Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegto madaxweyne uu ku sameeyey xilka qaadis, magacaabis iyo isku shaadhayn qaybo ka mida xukuumaddiisa, wuxuuna xilalkii ka qaaday wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Nuur Axmed Cabdigurey, agaasimihii guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta iyo isgaadhsiinta Somaliland Cali Cabdulaahi Daahir Xirsi, agaasimihii guud ee komishanka doorashooyinka qaranka Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, gudoomiyihii guddida tacliinta sare Xuseen Xaaji Xasan Guuleed, gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore guddida tacliinta sare Maxamed Xasan Sheekh Muumin. Geesta kale, madaxweynuhu wuxuu wareegtadiisan ku sameeyey magacaabis, wuxuuna magacaabay Saleemaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mustafe Godane Cali Bile, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Axmed Cali Maax Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Rooble Cabdi Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, Aamine Xuseen Maxamuud Jaamac, agaasimaha guud ee isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur, agaasimaha guud ee guddida doorashooyinka qaranka. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland wareegtadiisana wuxuu magacaabid ku sameeyey macadka cilmi baadhista beeraha. Xubnaha loo magacaabay maxadkanna waxay kala yihiin: gudoomiye, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, xubin; madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Hargeysa, xubin; macadka waaxda beeraha jaamacadda Camuud, xubin; maxadka beeraha jaamacadda Burco, xubin; macadka waaxda cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo Doctor Aadan Cilmi Yuusuf, agaasimaha fulinta ee maxadka. Wareegtada madaxweynaha Somaliland wuxuu kaloo magacaabis ku sameeyey guddida tacliinta sare ee qaranka. Xubnaha loo magacaabay guddida tacliinta sare ee qarankana waxay kala yihiin: Saleebaan Cabdi Dirir, gudoomiye; Cabdi Ismaaciil Yoonis Cabdi Duse, gudoomiye ku-xigeenka; Axmed Muuse Muruud Maxamed, agaasimaha guddida tacliinta sare; Doctor Maxamed Cabdilaahi Dagaal, xubin; Brofesor Maxamed Faarax Xareed Qodax, xubin; Yuusuf Maxamed Cabdi, xubin; Xamde Cabdi Faarax, xubin. Wareegtadan madaxweynuhu soo saaray wuxuu kaloo magacaabis ku sameeyey guddida hay-adda caymiska qaranka. Xubnaha guddida hay-adda caymiska qaranka loo magacaabana waxay kala yihiin: Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiye; Sahre Aadan Yuusuf Xirsi, gudoomiye ku-xigeen; Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, agaasimaha guud. Gunaanadkii wareegtadani, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu magacaabid ku sameeyey guddida hay-adda shaqaalaha dowladda. Xubnaha guddida hay-adda shaqaalaha qaranka loo magacaabayna waxay kala yihiin: Faysal Sahal Jaamac Siciid, gudoomiye ku-xigeen; Cumar Sheekh Cabdulaahi Ciise, xubin; Cabdifataax Maxamed Axmed Dayib Gurey, xubin; Siciid Jaamac Raabi, xubin; Maxamed Xasan Jabarti, xubin. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.